Fiiri Faarax, adoo war dhan iigu soo celin, ilmaha Shiinaha ku korsana kung fu inaa soo barto, baasboor ma ii keeni haa samay?
Orday, Shiinaha kaa celinaya maano dhalada daaro.
Maxay sugu dhalada daare?
Shiinaha wuxuu ka mid yahay wadamada ugu qaalisan marka la joogo barbaarinta carruurta. Qiimo ahaan wuxuu ka sarreeyaa Jabaan iyo Maraykanka. Warbixin oo soo saaray macadka cilmi baarista dadweynaha UWA ee fadhigiisu yahay magaalada Beijing ayaa lagu ogaaday celcelis ahaan qarashka korriimada ubadka Shiinaha ilaa da'da 18 jirka inay gaarayso 538,000 oo yuan, lacagtaas oo u dhiganto 59,275 euro. Tirada dhalmada ee 2023-da qiyaas ahaan waxay gaaraysaa 9 milyan, taasina waxa ay caddaynaysaa inay kala bar tahay tiradii la diiwaan geliyay 2016-da. Sanadkii 2017-da dowladdu waxay soo saartay go'aan ah in 10kii sanaba hooyo weliba ay dhashay saddex carruur ah, halka gobollada qaarba ay joojiyeen xanimaada ama ilmo iska xiridda. Dhowr dowladood oo Shiinuhu ka mid ah ayaa soo saaray tillaabooyin lagu doonayo in lagu kordhiyo dhalmada. Kaabaha dhaqaale ee carruurta ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa ku yimid hoos u dhac, taas oo walaac ay ka muujisay dowladdu taageeridda dadka waaweyn iyo shaqaale yarida soo wajahday. Bal ka waran haddii aan isbarbar dhigno dowladaha adduunka sida ay u keergareeyaan carruurta iyo Soomaaliya xaaladaha ay ku nool yihiin?
Shiinaha dhan ilmaha aala aadar kung fu kusoo barri masaan u dhaqmoy.